Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." War dadka waan u kaadinayaa baa Ilaahay leeyahay. Ha u malaynina baa Ilaahay leeyahay in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeyaa waxay wadaan, in Ilaahay ka qarsoon tahay ha u malaynina. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: "Inamaa yu'akhiruhum." Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya, abaalmarintooda, dee maalinta abaalmarinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan meel walba dunida dacaladeeda ka joogto. Waa anigii mar kale muuqaal kale iyo video cusub iyo routinekeena nadaafadda. Haddaa hore noola joogto, welcome back. Haddii aan ugu cusub tahay, gacmo furan, qalbi saafi ee xaafadaada iyo walaasha ayaa u imaatay. Channelka hore usoo gal, subscribe-ta noo saar, like-ta nagu dhiirigeli, insha Allahu tacaala. Kulligiina like-ta iyo wada saara, jazaageena janno. Maanta nadaafadeena waxaa ka bilownay qolka. Roogiga ka qaado, waa xaaqay, tirtiro oo ku bilaabay sariirtii oo soo taagtay, meelahaas kale waa ii diyaar. Marka waxaa hore ka bilaabay inaan nadiifiyo ilaa sariirta hoose, inaan meel walba aan naga nadiifiyo. Sababtuna yacni waa inaad wax dhan guri dhan iska nadiifisid. Meeshaan calaamad madow aa iiga tiil, waaba la yaabanaya batawira u waaye. Buraasha usoo qaatay, waa ku rugay, burushaa ku rugay. Haddana horaan intaa burushka ku rugin waxaa ku shubay alcohol maalin mise acid bahalaa ku shubay oo stainska dhulka ka bixiso, stain remover. Dhulka lagu meesha oo calaamad laha lagu shubo way ka saartaa. Marka saas ahaanteed oo hore ugu shubay. Marka haddana buraasha soo qaatay, waa ku rugay. Calaamadda way yaraatay, laakiin kama baxayso. Sababtuna waa fahmi waaye, wax hore ugu yiileen waaye. Haddana koolaa ku daadatay, koolada wax lagu dhajiyaa ku daadatay oo biyaha ah. Saa u arki waa ani koolo waa la waxa meesha ku daatay. All in all, anyway, waa kasoo rugay, tirtiritaankeyga usoo qaatay si fiican oo qolka iskaga tira, wixina iska nadiifinaya. Guys, haddaa hore noola joogto, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Haddaa laakiin subscribe noo saar, subscribe noo saar, like noo wada saara, jazaagiina janno. Waxaa ballan noo ah jannada, insha Allahu tacaala. Ilaaha noo kulmiyo, Ilaaha noo naxariisto, kuwa adduunyo iyo aakhir nimco Allaha naga dhigo. Qolkan waa soo nadiifsan, waa soo dhammaynay, fi amaanillaha soo dhahnay. Qolka waa kasoo tagnay, fadhiga imaaday. Waxaa bilaabay fadhiga kuraasta inaan maryaheeda ku tuutuusiyo, sababto yacni waa taagtaagay kastoo yar, like inkastoo maradooda ku jirto, laakiin waa jiijiiday si oo tag u noqdo. Mara ayaa usoo qaatay, jaftaan aan ku bilaabay inaan ka jafo wixii boor ee wixii carro ee wixii las kulli, all in all inaan ka jafo. Sababtuna haddaa si fiican uga jafi weyso, obviously waa isku noqonaa maano kuraasta cadif casisi, waxay noqonee boor, dust, vumbi, waxyaabo kale noo nooc ah. Meeshaas shilimaad ayaa kasoo aruuriyay, waa 30 shilin, 40 shilin ahayd, astaqfirullah, waxay ahayd 40 shilin. Routinekeena waa routinekii Sunday, Axadii ahayd. Aniga obvious normally waxaan duubaa videoga maanta. Markaa duubo meel ayaa iska dhigaa, sababtuna yani isla maanta hadaa duubo, isla maanta cod hore kama saare been waa cilmi shaydaan. Marka soo video beri aa hadoo kale soo dhigi rabo, waxaa duubaa maanta oo kale. Marka calaa kulli xaal video waa Sunday, laakiin wuxuu nii soo gaaraa Monday. Monday codka la saaraa, Mondayda la soo diraa. Marka anyway, wada waa soo dhameeyey xaaqitaanka horta, xagga kusoo dhameeyey. Roogan lagama qaadayo, dhinacaha kale laga tiraa. Ibni Aadan sidoo daciif u yahay fiiri. Waxaa iloobay inaa kuraasta saaro barkimahoodii. Maskaxdeeda meela jirta kaalasho, waaba iloobay kabisa. Ilaahay amarkiisa, subxaan Allah, Ilaahay maskaxdana siiya, alxamdulilah. Ilaahay ayaana wax iloobin, aniga ibni Aadan aan nahay, tunaqaafilika tu normally hadda. Marka alxamdulilah waa soo dhameeyey xaaqitaankii taagitaankiisa. Waxaa soo qaatay aw tirtiro. Waxaan rabaa tirtiritaanka inaa beerka oga tumo wixii dust, wixii wasaq ah. Meeshaas waxaa ku jirto chlorine, waxaa ku jirto Jik, waxaa ku jirto Jikta chlorine. However, they are similar anyway, same way labadaas. Waxaa kaloo ku jirto, maxaa la dhahayay, Dettol. Waxaa kaloo ku jirto liquid dishwasher, kan oo shaambada alaabta lagu dhaqo. Marka by the way, waxaa la rabaa inaa wax dharac laga soo siimo. Waa isku naqaanaa guriga nadiifna iska dhigno, magaalada ay soo adeegto, qado karsado, adduunyada dhacdhac kala siisto. Sababtuna haddii aan Saaka quraac kama bilaabin, cunto karis kama bilaabin, waxaa lee nadaafadaa ka bilaabay. Marka nadaafada haddaa saan u dhamay, alaabtay dhaqda, jikada nadiifa ito, waa baxa, waa soo adeegana. Adeegi markaa ka imaado, maska gacmaha marsan rabaa iyo qado inaan sii karsado, laakiin qadada ma soo duubin. All in all, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nadaafadaas weli wadanaa, nadaafadeena wadanaa, gurigeena nadiifsanona, dhexda guryaha dhexdooda waay. Inta hooyo oo shaqo qabsan karin, Ilaahay subxaana watacaala hanii fududeeyo, caafimaad Allah nii siiyo, waxaa jeceshay Allah nii siiyo. Meel walba aa problem naga haysto, Ilaahay hanaga dulqaado, caafimaad taam Allah na wada siiyo. Meel walba wax nooga xiray, Ilaah nooga soo fududeeyo. Jazaageena janno. Haddaa subscribe ii saarto, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Ilaahay ajirkaada ha kuu gudo. Haddii aad ii saarine, igu dhiirigeli, like i wada saara, si oo walaalo adoo kale iyo anoo kale aa u aragno, u arkaano, igu fiirsadaano. Anyway, haddaa videoga fiirsato ama uu ku soo gaaro, like ii saar. Sababtuna waxa waaye, like ani wax weyn ay ii tiri, ada wax weyn kuguma qaadanayso. Wax walbana, camal walba ama wax walboo la subiyo waa sadaqo. Marka Ilaahay ayaa kuu gudaya taas, guys. Marka waxaa subinaysiin, like dharax igu siiya, like-tan subscribe ii saara. Waxa aa gaaray 2K, maasha Allah. Meesha waan soo dhameeyey, alxamdulilah. Waxaan soo qaatay baaquligii oo maskada ku qasto. Baaquliga maskale ku qastaa. Waxaan soo gatay kafey suuqi. Horta markaa aaday, astaqfirullah, suuqiga aadoo soo adeegtay, adeegii kafeygana hore oo la keenay. Ani kafeyga noocaana isticmaalaa. Marka kafeyga saddex xabo waaye, midna waa cabi rabaa, sababtuna waxaa dareemayaa caajis, caajis aa dareemayaa. Labane waa qasan rabaa. Saddexdaas soo baxsaday. So all in all, marka saddexdaas ayaa soo helay. Waxaa sokor kusoo daray kafeyga, sokor ku daray. Waxaan rabaa gacmaha madmadow ee gala chlorine-ka iyo especially oomada. Horta hadee tan la dhahayo Fast Clean-ka, anaa haddaa taabta bis waay. Laakiin oomada wadankan oo oomada ku qoran tahay waxba igama dhibto. Chlorine-kana waa i dhibaa. Waxa chlorine-ka, waxyaabaha dhulka lagu tirayo, gacmahaygi kuwa oo ayaga kamid ah way anfacaan. Kuwan horta chlorine gacanteeda ma yeesho, dufdufaa ka kacayso, maqaar maqaaraa ka taagtaagmayo, gacmaha jacdada iga yeelanayaan. So marka that's why liinta iyo kafeyga iyo sokorta isku darsada. Ani aad ay gacmahayga igu caawiya. Isbuuci saddex jeer aa marsada, laakiin isbuuci hadda lasoo dhaafo waa xanuunsanay, maaskaa marsada iska dhaafe. Haddaaba nafteyda hataa aa biyo ama cunto wax usoo qaata nasiiba lahay. Wiigi aan maqnaay oo video hataa maa soo dhigeen isbuucaas, aad u xanuunsaday. Marka wax yar roonaadane maaska maba ka gaaraynin oo nadaafada guriga waxaas iska qabsanay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waa caafimaad qabaa. Subxaan Allah, wallaahi isma dhihi jirin, laakiin alxamdulilah. Anyway, waa kaa hadda adiga waa maaskada waa isku soo qasay. Ani fargeetaa ku qastaa, sababtuna qaado way iiga dhagay, maba jeclebo. Laakiin qaado markii bariis iyo waxaas lagu daray waa ku darsadaa. Maaskada adaa hadaa rabtid bariisaa ku darsan kartaa, warangaa ku darsan kartaa, haruudaa ku darsan kartaa. Ani intaas kuma darsano. Waranga waa ii tiilay, laakiin waranga kuma darsanin. Haruudna waa ii yaalaa, ma ku darsana. Haruudka ma jecli inaa kafeyga lagu daro. Anyway, waa saasa iskugu soo dhexgeliyey. Weli waxa isle ama sokorta aad adag tahay, weli jag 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 ka siinaya. Marka waxaan rabaa inaan gacmaha muf ku siisto. Waxaan rabaa gacmahayga ay noqdaan. After that waxaa karsado qado. Bacdal qadana iska seexo, tasbiixso, waxaa rabta suubso. Waa imaanoo shaqa dhan ma ii taalo. Jikadaad waa saa nadiifta, alaabta mar hore intaa dhaqdaa kala xareystay, intaan hataa dhul titirow iyo alaab titirow iyo waxaas dhan. Intaa yacni nadaafada guriga aa bilaaban, weelasha intaa dhaqay ayaa baangeystay. Anyway, hadda waa ka geedka waa soo qasay. Dhoolidana waxaa usoo saaray gacmahayga saaid u muuqdeen, kafeygii iyo liin dhanaantii iyo meesha waxaa lis marinayaa sokortii. Waxay ku noqonee kareem yar oo adag, consistent adag leh oo aa kuu soo baxayo isla markiiba asaa mulq ugu sito. Wax yar ka bacdi, 10 to 15 minute. Ana horta been ma nii sheegay, samir saaid ma lii. 30 daqiiqo, 25 minute, beenaa nii sheegay. 15-ka daqiiqa waxay igu tahaybo 2 hours camal ay ila tahay. Marka 15 minute hataa kuma haynin, 12 minute miya, 13 minute miyaa ku hay, waana iska dhaqay. Sababtuna waxmaba Ilaahay amarkiisba saas waayba. Wejiga maybe, laakiin gacmaha iyo lugaha iyo wax inta meel marsada cabaar la fadhiyo waa i dhibeebo.
Adi 10 daqiiqo hada wax marsado, waa iska sii dhaqaa. Isbuucina saddex jeer aa la marsadaa. Gacmaha madow waxaas iga galay madufo iga siina, waxna iga nadiifina, iga cadayna gacmaha dhac. Madmadowgaas hadda isla markii hore ka bixi maayo, sababtuna waa isku naqaana maano madmadow gacmaha hadoo galo hore kama baxo. Anyway, marka gacmahayga saas qurux badan ay igu soo baxeen. Jazaagaada janno. Haddaaba intaa ila soo gaartay, qof aad u wanaagsanaa tahay. Subscribe iyo like dhac igu sii. Wixii su'aal aa qabto commentiga igu reeb. Share haddaa i dhihi karto ii dheh. Intaa iyo next video ku kulmayno, waxaan iiga tagaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.